Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada kanalka Xog Kororsi. Maanta waxaynu ka warrami doonaa shan jeel oo ka mid ah jeelasha adduunka kuugu silaca badan ee sida arxandarrada ah loola dhaqmo maxaabiista ku xidhan. Jeelashu waa goobaha lagu xidho ee lagu hayo eedeysanayaasha dembiyada kala duwan geystay, noocay doonaanba ha ahaadane. Waddan walba way ku yaalaan jeelashu. Sida sharciyada caalamigu dhigayaan, waddan walba waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin maxaabiista oo si wanaagsan loola dhaqmo. Se waxaa jira jeelal badan oo adduunka ku yaala oo maxbuusku aanu xaq iyo xuquuq tona lahayn, oo sida dugaaga iyo wax ka daran loola dhaqmo. Kuwani waa shanta xabsi ee ugu xun adduunka. Xabsiga koowaad waa xabsiga la yidhaahdo Antarctica. Wuxuu ku yaalaa dalka Maraykanka, gaar ahaana New York. Waxaa la dhisay sanadkii 1971-kii. Xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha ayaa ka dhaca. Marar badan ayay maxaabiista godoodeen. Bishii Sebtembar sanadkii 1971-kii, 1000 maxbuus oo ka mid ah kuwii ku xidhnaa xabsiyada ayaa gadooday. Mudaharaadyo ayay sameeyeen, xabsigana gacanta ayay ku dhigeen. Waanwaanihii dhexdhexaadin socotay 4 cisho kadib, nimankii maamulka u hayay maxbiska ama jeelka waxay isku raaceen in 28 maxbuus lasii daayo. Se maxaabiistii ma yeelin haddii aan lasii wada deynin. Ciidamadii jeelka ilaalinayay ayaa maamulka gacanta dib ku soo noqday kadib dagaal dhex maray iyaga iyo maxaabiista. Dagaalka waxaa ku naf waayey 43 qof, ciidan badan ayaa ku jiray. Jeelkaasi wuxuu ka mid yahay jeelasha sida arxandarrada layskugu qasho ee dad sida ka baxsan bini'aadantinimada loola dhaqmo maxaabiista ku xidhan. Jeelka labaad waa jeelka la yidhaahdo Cambi 1392. Waa xabsi ku yaala Israa'iil, gaar ahaana dhulka ay Israa'iil haysato ay gumaysato ay leeyihiin Falastiiniyiintu. Xabsigan lama aqoon, caana ma ahayn, dadkuna may garanin waqtiyadii ka horreeyey. Sanadkii 2003-dii ayaa la ogaaday oo ummadda iyo shacbiga ogaadeen. Arrinta lagu ogaadina waxay ahayd xogteeda oo ay sii deysay maxkamadda sare ee Israa'iil. Jeelka qofkii galaa dib ugama soo baxo, si arxan daran ayaa layskula dhaqmaa, qofka galana jirdil badan iyo waxyaaba badan ayaa loo geystaa. Maxaabiista ku xidhan jeelkaasi Kambi way iskufsadaan oo tacadiyo badan oo ka dhana xuquuqda bini'aadanka ayaa dhaca. Sidoo kale halkaasi ma kala lahaa rag iyo dumar, wixii lasoo gaadha waa lagu xidhaa. Jeelkaasi sida uu ahaa midaan la aqoon oo mugdi ku jira ayaa haddadana dembiyada ka dhaca ay u yihiin kuwa mugdi ku jira oo aan la aqoonin. Xabsiga saddexaad waa xabsiga la yidhahda Vladimir. Wuxuu ku yaalaa dalka Ruushka. Waxaa lagu xidhaa dadka dembiyo waaweyn gala ama loo haysto. Waxaa la dhisay sanadkii 1783-kii. Maxbuuskii ugu muddada yari wuxuu ku jiraa 10 sano. Dadka kale ugu muddada badanna waa qaarka noloshooda oo dhan halkaasi ku qaata. Waa jeelka ugu weyn dalka Ruushka. Dalka Ruushku waxaa la yidhahdaa jeelkaasi way naceen. Waqtigii hore waxaa lagu xiri jiray dadkii arrimo siyaasadeed u xidhan, gaar ahaana waxaa la bilaabay waqtigii uu jiray Midowgii Sofiyeeti. Warar badan lagama hayo jeelka. Waxaa laga ogyahay uun inuu yahay naar adduun oo si arxan daran loogu qasho dadka halkaasi la geeyo, gaar ahaana dadka Ruushka. Xabsiga saddexaad waa xabsiga la yidhaahdo Guator. Wuxuu ku yaalaa dalka Ruwanda. In badan ayaad aragtay dalka Ruwanda oo isfaaninaya oo leh waxaanu nahay dalalka ugu horumarka fiican, wadooyin badan iyo bilic badanna dhistay. Balse xagga kale waxaa jira goobo dadka lagu qasho oo si arxan daran loogu dhaqmo. Waa xabsi ciriiri ah. Xabsigani dalku isku seexdaan, wuu yaryahay. Qiyaas ahaan wuxuu leegyahay garoonka badeed kala barhkii. 7000 oo qof ayaa lagu xidhaa meel qaadaysa oo lagu talagalay 400 oo qof. Haddii uu qofku meel yar oo istaago uu helo, dookh iyo doon midna ma laha, balse nasiib ayuu leeyahay. Halkaa marka la joogo, dookh iyo doonid labaduba ay dhammaadeen, qofkuna wixii la yidhaa unbuu qaadanayaa. Waqtiyada qaar, sida sanadkii 2017-kii dhacday, muddo 9 bilooda sideedii qof ee meel wada jooga ama meel ku wada xidhanba hal qof ayaa dhimanayay. 8 bilood, 7 biloodoo, 9 biloodoo xiriira ayaan ujeedaa. Xanuuno badan ayaa ka dilaacay halkaasi xabsiga ku yaala dalka Ruwanda. Dadka qaar ayaa u dhinta xanuunada safarka ah ay ka midka yihiin kolooraha iyo xanuunada kale ee sidaa arka daran u faafa, maadaama ay meeshu nadaafad iyo wax lamida ayna lahayn. Xanuunadaasina si fudud ayay ku faafayaan.
Xabsiga shanaad waa xabsiga la yidhaahdo Bangkwang. Wuxuu ku yaalaa dalka Thailand. Qiyaas ahaan 11 kilomitir ayuu dhinaca waqooyi ka xiga caasimadda dalka ee Bangkok. Ragga ayuu gaar u yahay, inta badan dumarka laguma xidho. Sanadkii 2009kii waxaa ku xidhnaa jeelka in ka badan 40,000 oo maxbiis. Dadka qaar lagu xidhaa waa ajaanib. Si xun ayaa loola dhaqmaa maxaabiista. Cunto yar oo aan ku filnayn ayaa la siiyaa. Cuntooyinka qaarkood waa laga iibiyaa. Se waxaa iyadana kasii daran, meesha dadkaasi laga iibinayo cuntada ma helaan wax lacag oo ay ku iibsadaan cuntada. Sida bahalnimada ee loola dhaqmo halkaasi waa laga argagaxay. Wuxuuna ka mid yahay jeelasha laysku qasho ee sida arka daran loola dhaqmo. Shantaa ayaynu kusoo koobanaa. Waxaan kasoo turjumay channelka la yidhaahdo Top Curious. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.